Dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna oggolaan cid khasab ugu soo duusha.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo waxaa sii xoogeysanayay wararka dhiilada ee la xiriira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii maamulka Puntland ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ay dhanka maamulka Galmudug ku eedeeyeen in deegaanadooda laga abaabulayo dagaalo lagu qaado deegaanada maamulkaasi. Hase yeeshee dhinaca Galmudug siyaasiyiintooda iyo madaxda maamulkaasi Galmudug ayaa beeniyey jiritaanka wararka la xiriira in dhinacooda laga abaabulayo dagaalo ka dhan ah maamulkaasi Puntland, ciidamana halkaas ay ku diyaarsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Liibaan Axmed Xasan, musharaxa ugu cad kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa si cad wuxuu u sheegay in deegaanada Galmudug aan laga abaabuleynin wax dhibaato ku ah maamulka Puntland. Badalkeedna wuxuu ugu baaqay dhinaca maamulka Puntland in khilaafaadkooda ay ka shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa, wuxuuna tilmaamay dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo in geeska geesa magaalada uu isqabsanayo, siduu hadal ku dhigay, isagoona baaq u jeediyey maamulka dowlad goboleedka Puntland.
Annaku xaggeena dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxaa ayaantan la wadwaday odayaasha iyo culummada iyo maamuladana maanta go'aan fiican ay ka soo saareen. Waxaan caddaynaynaa xaggeena inaysan dhibaato ka imaan doonin haddii waa la yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin. Reer Galmudug, reer Puntland, waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaan haddii waa la yidhaahdo, oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaashihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo, soo diyaar umaa idiin? Waxaan kaloo rabnaa u sheegaynaa magaaladan dagaalka inuusi ka caagan yahay dhinac kasta uu yahay. Wax kasta nabad baa lagu raadin karaa, wadahadal baa lagu raadin karaa. Wadahadalkaasaa rabnaa walaalaheena reer Puntland dhexdooda wixii ka jirane in wadahadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin. Haddii magaalada xabadi ku dhacdo, dhan walba way soo gaaraysaa. Waxa dhexdoodana waxaan rabnaa inay wadahadal iyo afgarad ay ku dhammaystaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan xaggooda dhibaato oga imaan doonin haddii waa la yidhahdo.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta isaguna wuxuu sheegay in magaalada Gaalkacyo ay amni tahay, islamarkaasna ay dimuquraadiyadda ka shaqeynayaan, xilli dhanka Puntland dowladda federaalka ay ugu shakaysan tahay in magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug ay ka abaabuleyso dhaqdhaqaaq ciidan.
Gaalkacyo waa ka soo shaqaynay iyo gobolka Mudug iyo Galmudug intaba. Runtii waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan u nimid nabad. In la codeeyo waa nabad, dimuqraadiyadda laga shaqeeyo waa nabad, dadku inay sidaan isugu yimaadaan colaad maahane waa nabad. Waxaan xoojinaynaa, codkeenna ku biirinaynaa odayaashii iyo maamulladii hadlay maantay ee arrinta nabadda gobolka Mudug sida xooggan uga hadlay. Nabaddaanna waxay ku joogtaa kalsoonida dadka, waxay ku joogtaa is-aaminaad wakhti dheer qaadatay, waxay ku joogtaa dad badan oo odayaal ah oo dumara oo dhallinyaro ah oo shaqo fiican ka qabtay. Ha la xoojiyaan leenaha nabaddaas. Ma xoojinaynaa nabadda? Ma naga go'an tahay?
Si kastaba ha noqotee, hadallada ka soo yeeraya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee ku aadan xiisadda gobolka Mudug ayaa dhinaca kale kusoo hagaagaysa xilli dhowrkii saaci lasoo dhaafay la sheegayay in maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay wadeen dhaqdhaqaaq aada u culus, kaasoo xitaa la sheegay in magaalada Gaalkacyo ay ku daabulayeen ciidamadii ugu fara badneed oo laga soo abaabulay deegaanada maamulka Puntland. Waxaase dhinaca kale xitaa jirta in siyaasiyiinta mudanka ee dowlad goboleedka Puntland qaarkood xitaa ay si weyn u dhaliileen hogaanka maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ugu baaqay in la joojiyo colaadaha laga horinayo magaalada Gaalkacyo oo ciidamada aada ku fara badan la arkayay iyadoo lagu daabulayo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kasoo jeeda gobolka Mudug, islamarkaasna laba mar soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka digay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan hogaanka Puntland, isagoona tilmaamay Calmiskaad inaysan ahayn gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, loona baahnayn in halkaasi ciidamo lagu daabulo.
Maanta mucaaradka maanta jira waddan inay hogaamiyaanay rabaan. Ani tabakaaya alle xitaa kuma aaminayo.
Annagu waxaanu leenahay, haddaannu shacbigii iyo siyaasiyiintii nahay, madaxweyne, ka joog waddada aad marayso.
Waajiba maahaba nin maanta 91-ka lagu noqdo Soomaaliya, 91-ka lagu celiyo Soomaaliya, maxmiyad ha la geliya.
Waa dadka gumaysiga soo dirsada oo mishaarka annaga lagu qaata weeye.
Ragga xilalka ku fadhiya iyo kuwa bannaanka jooga dhammaantood waxay ka midaysan yihiin, ama kalsooni darraha ka ahaato ama siyaasad iyo dana goonihii ka leeyihiin ha ka ahaatee, in waddankaas halkaa 30-ka sano lagu hayjira lagu hayo.
War wiilka gorgorka ee ku dhimahaya furunta iyo halkan danabta halkan nabadsugidda muxuu u dhimanaa haddaad wiil shisheeye aad ka doorbidayso?
Maalintii shalay waraaqada ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay dhalisay hadalhayn badan, taasoo ay ku sheegayeen in ay dalbanayaan in ku-meelgaarnimada dib loogu celiyo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga shuruud lagu sii xiro soo joogisteeda si markaasi loo gaaro heshiis siyaasadeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda ku dhaliilay waraaqada mucaaradka ay soo saareen. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan hordhignay fikirkooda ku aadan mucaaradka waraaqadii ay shalay soo saareen ee hadalhaynta badan dhalisay.
Dhiyo horta waxa weeye waxay ku fikirayaan wax suuro galaya maahan. Madowga Afrikana ka yeeli maayo, Soomaalina ka yeeli maysa. Annagoo dal dhisan oo xur ahaan nahay, dal dawlad lahaan nahay, dal ciidan lahaan nahay, dad maaragtay maanta cadowgooda la xisaabtami karaan nahay. Soomaaliyadii shalay farta wax loogu yeerin jiray ma nihin. Marka waxaan leeyahay nimanka mucaaradka ee arrinkaa ku fikiraya waqti fogba waanu ka filinaynay waxa iyo wax ka mid ah. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baa arrinka noocaas ee dadka ku hadaaqaya in Soomaalinimada xataa maaragtay loo ogolaado ama xaq ahaynba waajiba maahaba. Nin maanta 91-ka lagu noqdo Soomaaliya, 91-ka lagu celiyo Soomaaliya, maxmiyad ha la geliya, waa dadka gumaysiga soo dirsada oo mishaarka annaga lagu qaata weeye. Waxaan leeyahay dadka noocaasa xitaa mucaaradka wadaniyiinta wejigooda uu dilayaa. Waxaan leeyahay dadkaas dad maaragtay karantiila oo ummadda Soomaaliyeed ka karantiilin in laga dhigo oo sidii shisheeyihii loola xisaabtamo ay xaq u leeyihiin. Maahan in Soomaalinimo iyo muwaadiniin lagu taxgeliya xataa xaq uma laha. Adeer waxa weeye maba jiraba hadda mucaaradku waa kooban yihiin in dadka dalka hogaamiya ay ku jiraan dhowr nin oo adiguba aad taqaan weeye. Dadkan dad la soo aruuriyey oo la soo abaabulay oo shisheeya Israa'iil iyo Maraykan iyo haddii Allah kuu idmaayay iyo Imaaraad oo gacanta saddexaad ay wakiil u yihiin weeye. Maalin walba oo la shirayo $2 milyan akoonadooda ku soo dhacaan weeye. Diyaaradihii lacagaha ee laga qabtay aad ogtahay weeye. Waa dad dhiiggeenna u soo shaqo tagoo mishaar ku qaata weeye, ilmahoodana Yurub joogaan, waa horena jinsiyado kala wada qaatay weeye. Waxa marka maanta jira ee dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo isku soo aruuray inay kala firdhiyaan bay doonayaan. Marka horta warka hore Ilaahay baa naga qaban kara. Waxaan leeyahay Ilaahay asaga axad oo awood badan ha naga qabto. Waxay annagu noo maleegayaanna Ilaahay guryaha iyo hantida ay qaateen ay u aruurinayaan owlaaddooda Allah ku mashquuliyaan leen.
Ragga xilalka ku fadhiya iyo kuwa bannaanka jooga dhammaantood waxay ka midaysan yihiin, ama kalsooni darraha ka ahaato ama siyaasad iyo dana goonihii ka leeyihiin ha ka ahaatee, in waddankaas halkaa 30-ka sano lagu hayjira lagu hayo, isbeddel aan la samaynin. Xukuumadda hadda joogtaahu markay ololeynaysa waxay ku ololeynaysaa AMISOM inay baxayso oo waqtiyada u harsan muddo xilaadkooda gebagabe ah aan loo kordhi doonin. Waa loo kordhiyey, xataa waxaa lagu soo daray dowlado kaloo hore ugu jiri jirin oo ayaga dhexdooda loolan ka jiro. Kuwa hadda joogaana waxay leeyihiin war idinkama maarna, talaa dhacday, cirkaa soo dumi rabee, yaana laka kala tegin. Kuwa hadda jooga oo kuraasta ku fadhiya iyo kuwa mucaaradka ah waa isku mid. Maalin kasta nin siyaasi inta bannaanka soo istaaga annagana yidhaahdo adinka waa waddanka mustaqbalkiisii ah, nin $7,000 iyo $5,000 iyo $10,000 qaadanayo magaciisii sanadkaas loo cusboonaysiiyo magaciisiga ee la yidhahda ma bixi kartid, ee idoo la leeyahay caalamkii annagu lacag idiin ma hayna na leeyahay daynugu qora, annagaa iska bixinayne, hanoo joogay meeshiidu hanoo biisheen. Sax ma ahan. Mucaarad baanaan ka yeelin, muxaafid baan ka yeelin, waddankan annagaa iskale, cid inay sumcad xumeyd aan ka yeelinaa ma jirto. Dhallinyaradan Soomaaliyeed oo waddankan ku silacsan oo waddanka majoritigiisana waxaan leenahay abti macaana siyaasiga runtaa loo sheegay.
Madashaan lama dhihi karo madal oo mustaqbal, waa madal ay xumo iyo mugdiga dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddii ay dana Soomaaliyeed iyo danaha dadka shacabka ay ka shaqaynayaan, waxay dhihi lahaayeen Xamar magaaladu amni waa tahay, dhaqaale xumo iyo waxyaalo kalaa ka jira, aan dowladda kala talin oon horu soconno, waddanka meelaha aan dowladdu haysan aan ku dhaqaaqno. Hadday dhihi lahaayeen ay ambay waxa kale oy bajet kale la imaan lahaayeen, xataa gargaarka degdega bulshada baadiyaha ku dhibaataysan u geyno oo wax Soomaalida qaadan lahayd si yarmaan adduunya dan waaye. Dad waxaa la yidhi dad dibna iyo dabeecaa laga xiriirshaa, geelna daanka hoose dabaa laga xiriirshaa layidhi. Dadka Soomaaliyeed dantooda waa yaqaaniin. Waddankan shala marka Xasan la dooraayo ee Xamse uu soo magacaabayo, laamiyadaa dadka la dhigaayo, waa la isdhacaaya, gabdhaha inta la kufsadaa la dilaayo, asa ayagoo digsi ku jira ama macmadow ku jiraa la arkaayo. Annaga amba Farmaajo ha noqda, amba Xasan ha noqda, amba Shariif ha noqda, dowladnimada Soomaaliya, horu socodka iyo kala dambaynta shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed isku haynteeda ayaan ninka ka shaqeeyahaan wadannaa. AMISOM ha joogto, Guddi hanala soo dira beesha caalamka. War wiilka gorgorka ee ku dhimahaya furunta iyo halkan danabta, halkan nabad sugidda, muxuu u dhimanaa? Haddaad wiil shisheeye aad ka doorbidayso, maxaad u muraal jibihi? Muxuuse asagu u dhimaha? Waxaas wax kama jiraan. Ciidankaynaa nagu filan, guddi doorasho waan leenahay, wasaarad arrimo gudaan leenahay, dowladdaynaa noo dowladda, dadka Soomaaliya daanana dowladdaan ka dambaynaa.
Arrintaas waxay ka dhigan tahay arrin murugo la waaye. Meeshaan Midowga Afrika iskama leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Qaramadii Midooba ma laha, Etoobiya ma laha, Kenyana ma laha. Soomaali Soomaali baa iska leh. Ani hadda kula hadlaya tareenka Xasan Sheekh dadka ugu dambeeya ka degaan aan ku jiraa bilaa darawal xumo. Xasan Sheekhna taageero uma ihi, mucaaradna ani hadda maanta tabakaayo aan leeyahay maanta oo yacni $1000 igu jirto, ani mucaarad kuma aamin lahayn. Maanta mucaaradka maanta jiro waddan inay hogaamiyaanay rabaan, ani tabakaayo aan leeyahay xitaa kuma aaminayo. Xasanna waaba arkaba xoogo siyaasaddiisa iyo qaabkiisa, aniga macnaha kuma haysti. Culays weynay kala kulmeen dowladda, waa ogtahay wixii ogeed oo lagu riday madaafiice. Xasanna wuxuu yidhi madaafiicdaas waxay ahayd shaqaaqad yaroo dhacday. Macnaha nimankaan niman waxaa waaye laga adkaado waaye. Marka Qaramada Midoobay nafay ka raadinayaan.
Walaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa inuu dhammaaday waan oga, laakiin ciidamuu haystaa, ilaa shan ciidan oo kala duwan buu haystaa, iyadoo ciidamada la wiiqayaba ciidamada Afrikaanka iyo AMISOM iyo midowga iyo ciidamadooyinka kale ee dalka joogaba ay la hadleen. Mucaaradku markaa waxay rabaan iyaguna inay awooddooda dhisaan, shacbiga ayaana se awoodda leh. Annagu waxaanu leenahay, haddaannu shacbigii iyo siyaasiyiintii nahay, madaxweyne, ka joog waddada aad marayso, mucaaradow, ka joog waddada aad marayso, labada dastuur ballaala, sidii hore doorashada ha lagu galo. Xasanow, annaga iyo mucaaradkoo wada soconna, shacbiga iyo mucaaradkoo wada soconna, waannu ku ogolnahay haddaad wax isla haysee taandhada kaale baanu leenahay.